Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa shucuubta caalamka, khaasatan shucuubta Islaamka, meel alle meelay joogaanba. Waxaan aada uga xumahay inqilaabka la isku dayey ee ka dhacay dalka Turkiya, dalkaas oo ah dal Muslim ah, aada iyo aadna ay u sharaf badan yihiin hoggaanka iyo maamulka waddankaas ka dhisan, shacabkuna ay yihiin shacab xadaari ah oo aada iyo aada u aqoon sarreeya. Waxaan runtii aada uga xumahay isku dayga asaga ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka hortegidda arrintaas laga hortegay. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka Turkiya iyo dowladda Turkigaba guusha ay gaareen, oo ah guul qaali ah oo haddana ku dhisan caqliyad iyo xadaarinimo ku dhisan. Waxaan leenahay, haddaan nahay shucuubta Islaamka, waxaa aada iyo aada noo dib dhigay inaannu ismaqalno oo aan garanno annaga danahanaga meel alla meel aan joognaba. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka waa inay uga daysataa marka hore Turkiga inay horta iyagu wax doortaan oo ikhtiyaarkooda qofka ay hoggaankooda u dhiibanayaan inay doortaan, haddana inay bartaan inay difaacaan, haddana ay ahaadaan dad mar walbaba xaqa dhinaciisa taagan. Intaas ayaan rabaa inaan aan la wadaago dadka muslimiinta oo dhegaysanaya, shacabka Turkiya iyo madaxweynahooda. Waxaan leeyahay ha noolaadeen. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.